Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaan waa dagaal culus oo ka socda gudaha maamulka Galmudug. Dagaalkaasi dhimasho iyo dhaawac badan ayuu dhaliyey. Waan soo qaadan doonaa, waana falqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciidamada kale aad daawateen, waa ciidamadii beelaha Habar Jecle iyo Garxajis oo markaasi tababar qaadanaya. Waa ciidanka madaniga la dhihi jiray ama ciidanka SSB loo yaqaan oo tababar loo soo xiray. Somaliland diyaar garow way ku jirtaa, iyadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Mustafa Cagjar oo aan weli sii dayn ballanqaadkii uu sameeyey inuu sii dayn doono rag fara badan oo kamid ah Ar Banaan Degay iyo markaasi weriye Owga. Arrintaasna waan falqeyn doonaa, sababta uu sii dayn lahay ee waqtiga lagu beegi doono ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka shacabka kula dukaday masaajidka isbahaysiga, islamarkaana u ballan qaaday shacabka Soomaaliyeed inay waxay ku farxaan ay maqli doonaan. Arrintaasna waan falqeyn doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiye. Horta waxaan ku hormaraynaa dagaal culus ayaa ka socdo Galmudug, gaar ahaan deegaano markaasi ee laba beelood ay wada degaan. Beelahan meesha loo yaqaano Gelinsoor ayaa lagu dhameeyey ilaa iyo 9 qofood oo shacab. Waxaa kaloo lagu dilay ayagana tuulooyin hoos tago. Waxaa kale 12 ayaa lagu dhaawacay isla tuulooyin hoostaga Gelinsoor. Dad kala dhaawacay ee reer miyiga ah ee la laayay maanta waa dad markaasi hal beela isku qoysa kana soo jeeda beesha Sacad. Dadka wax laayana waa niman ka soo jeeda beesha Mariixaan ayaa ayagana laayay dadkaasi. Dagaal laba beelood u dhexeeya oo dad walaalo ah waay. Inkastoo dagaalku marka hore labada maalin ama saddexda maalin lasoo dhaafay oo jiitamayay, haddana xaaladdu waxa waxay kasii dartay markii dad reer miyi ah oo u diyaar garoobaya munaasabadda Ciidul Adxa in saf laga maray ee la laayay, islamarkaana ay eber ka dhigeen. Labada beelood oo sida qaaska u dagaalamayso oo kasii tirsan Mariixaan iyo Sacad waxay kala yihiin Reer Jalaf oo Sacda iyo Wagardhac niman la yiraahdo oo nimankaasi maxaa la yirahdaa Mariixaan ka tirsan. Xaalku meel xun ayuu marayaa. Dhimashadu waa 9 sidaan idinkugu sheegan, dhaawacuna waa 12. Halkaasi markay shaqadaas ka dhacday, waxaa dib u qarxay dagaal toos ah oo kafool kafool ah ayaa labada dhinac ka qarxay. Dagaalkaasna wuxuu bilaabay in markaa in waxaa bilowday in markaa saanad military ama hubka waaweyn casriga lasoo adeegsado. Dhimashada dhaawac kale ayaa haddana dhex maray. Xaalku had aad u qasan yahay. Dagaalku wuxuu bilaawday saake aroornimadii, ilaa iyo haddana wuu socdaa oo in habeennimo ay tahay. Xaalku meel xun uu marayaa. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waqti waxaa la sheegay in la gaari doono, qofka la dilayana waxa loo dilayo ma oga, kan wax dilayana sababta uu dilayo ma oga. Waqtigii ayaa la joogaa. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha kala qaboojiyo. Dhibaatada iyo fitnadana nagu dhex jirto aad ay u tiro badan tahay. Balse saanada military ee laysku leynayo, beela ahaan laysugu leynayo, maa inta lagu baxo la baxo lagula dagaalamo Shabaab? Ayaga markaasi meelaha dhinac walba joogeen, Galmudug ay joogaan, Koonfur Galbeed ay joogaan, Hirshabelle joogaan, maxaa la yidhahdaa Jubbaland ay joogaan, meel aysan jooginba ma jirtee. Ma ayaga lagula dagaalamo? Waxyaabaha la yaab kale arkaysa kamid tahay. Marka waxaan dhihi lahayn beelaha Sacad iyo Mariixaan ha iska dayaan dagaalka, fidnadana in laga baxa la isku dayo. Muddo ayaa fidno lagu jiray, dagaalkuna uu socday, xaalku meel xun ayuu marayaa. Dagaalkaasina ilaa hadda wuu socdaa, xabadda way dhacaysaa. Meesha uu ku dambeeya dhimashadii dhaawac meesha la kala gaaro si toos ayaan kugu soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Somaliland. Somaliland waxay tababartay ciidamada ugu tiro badnaa. Ciidamada ay tababartay waxay gaarayaan ilaa 6000 ilaa 7000 oo ciidan. Ciidamadan waxaa laga qoray oo markaasi laga diiwaangeliyey ama markaasi laga aruuriyey dhanka iyo deegaanada Boqorlugud iyo Boqordarkeen iyo ciidamada ka dagaalami jiray waay. Dhammaantood waxaa la isugu geeyey Ceel Afweyn, halkaasoo tababar weyn lagu siiyey oo ilaa markii ilaa hadda tababarkaas uu socday muddo 3 bilood ku dhow. Ilaa hadda waxay leeyihiin dagaalkii aan ugu talagalnay ciidamadaasi waan diyaarinaynaa, oo Somaliland waxay doonaysaa inay dagaal qaado oo SSC qaato bay ku qaado. Marka ciidamadan waa dhoolatus, way soo bandhigeen, waxayna leeyihiin waxay weerari doonaan ay gacantana ku dhigi doonaan magaalada Laascaanood. Horta ciidankii haddii ay 6000 ama 7000 ahaayeen oo tababar la siiyey oo la qarameeyey sida ay sheegtay Somaliland ay meeshii ka dagaalamayaan, SSC na maxay tababartay deegaanka Samakaab? Ayagana waxay ku tababareen ciidamo ayagana gaaraya 7000. Marka 7000 oo ciidan iyo 7000 oo ciidan ah oo lasoo tababaray Haddii fooda la isu geli waa la isku dhamaanaa mogi, waxba lama kala faa'iiday. Waxaan dhihi lahaa dagaalkaas isagana la qorsheynayo ee halkaas kasoo socdo ee beelaha walaalaha ama dariska ah laisku dirayo la iska daayo. Waxba kama duwana dagaalka hadda ka socdo dhanka iyo Galmudug iyo waxaa la yirahdaa ee ka socdo ee deegaanadaasi ee lagu dagaalamayo, waxba kama duwan. Waxaan dhihi lahaa marka Habar Jeclay Dhulbahante mudday dagaalamayeen, ilaa iyo haddana meelihii lakala joogaa lakala joogaa. Haddii dib marka dagaalka loo abaabulo, dhibaatada dib loo abuuro, fidnadii iyo xabadda ay bilaabato, dhimashadii dhaawac ay bataan, maxaa soo kordhay? Waxba sooma kordhayaan. Marka Cabdiraxmaan Cirro waxaan u sheegi lahaa ciidamada ha tababarto, ha qaramaysto hadduu rabo, laakiin inuu la soo aado SSC Khaatumo iyo dhulkaas oo kusoo weeraro, yidhahdo waan qabsanayaa, Siciidan ayaan iga garab siinayo, arrin sax ma aha. Saciid Cabdulaahi Deni kama garab siin karo arrinta aad maxaa la aad doonayso. Dadka oo kuleey waa ka garab siinaan siyaasadiisu dhaxarka mogiye. Siciidina SSC dagaalka lama dhexeeyo, waxay isku haystaan ma jiro. Maamulkiisa nin walba wuxuu rabaa inuu maamulkiisa kamid ahaado. Siciidina wuxuu rabaa maamulka SSC inuu kamid ahaado Puntland, adiguna waxaa rabtaa Cabdiraxmaan Cirro haddaa tahay in Somaliland ay kamid ahaadaan. Marka laba qolo oo kala jiidanaysa hal qolo ayaa meesha joogta, mana suurageli karta. Dee waa waqtigan hadda la joogo arrin suuragal ah oo dhici karto maahan, sababta nimankan way tageen, way tallaabsadeen, maamul ay noqdeen. Ciddii kusoo xadgudubta ama Puntland ha ahaato ama Somaliland ha ahaatee dhagahay u laabayaan. Waa war cad waay taas oo shaki la'aan ah. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas ha la iska hubiyo. Dagaalkaas Cabdiraxmaan Cirro oo qorsheynaya iyo duulaanka iyo ciidamadii Habar Jeclo oo soo socdo, waxaan leeyahay fidno kale ayay markaas keenaysaa, dagaal horley keenaysaa, sii kala fogaashay keenaysaa, maxaabiistii aan laisku dayno laisku sii adkeeya keenaysaa. Wax natiijo laga faa'iidayo waxba yaraatee ma jirto arrinta. Marka halkaas kaga gudubno, wixii kasoo kordha waa arki doonaa iyo diyaargarowga halkaas ka jira. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaan adeynaa. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jiray in Mustafa Cagjar la sheegay in maanta ciida uu sii dayn doono dad maxaabiisa oo ay ka mid yihiin Aar Banaan Degay iyo Weriye Owga iyo rag kaloo fara badan oo meesha ku xiran. Markaas Sheekh Aar Banaan Degay iyo rag kaloo fara badan oo ku xiran xabsiga weyn. Weliba waxaa la sheegay 1700 oo qofood oo xiran oo Liyu Police xataa qaar ka mid ah ay yihiin iyo saraakiil ay ku jiraan in la sii dayn doono. Laakiin waxaa la sheegay inaa ilaa hadda weli wax la sii daynin. Maalinta koowaad ee ciidda ayaa lagu jiraa, maalinta labaad ilaa saddexaad hadduu sii dayn doono waa la arki doonaa. Maalinta beri oo Sabtiya ma sii dayn doonaa, beri dambe Axad ma sii dayn doonaa, lama garanayo. Taasna waxa arrinteeda dabagalkeeda waan ku jirnaa, waana la socon doonaa haddii lacalla uu sii daayo ee u suura gasho inuu sii daayo. Inkastoo la leeyahay mar walba cafis wuu jiraa oo cafis madaxweyne ama cafis ra'iisul wasaare ayaa dhaco mararkan oo kaleeto oo loo baahan yahay in looga faa'iidaysto ciidda. Dad dembiye yaryar galay ayaa markaasi laga cafiyaa dembiyada. Madaxweynaha Soomaaliya naftigiisa Xasan Sheekh Maxamed waxaa la sheegay in xabsiga dhexe laga sii dayn doono ee magaalada Muqdisho dad maxaa la yidhahdaa dembiye fudfudud ku xiran oo laga sii dayn doono oo boqolaal ah. Ayada naftigeeda ishaan ku hayn doonaa. Dhan kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gogashii oo ku baaqay ilaa iyo hadda ma hirgelin. In mucaaradka naqayla ayay wadaan, waxay leeyihiin suuragal ma ahin in doorasho qof codna way socon doontaa oo dowladda Soomaaliya waxay leedahay doorasho qof cod hirgelinaa. Ninkii Amiin Jeesow waa soo booday, wuxuu yidhi hadduu Xasan Sheekh doorasho qof cod qabto, annagana doorasho qof cod aan qabanaynaa, wadankana burbur ayuu galayaa. Ninka Amiin Jeesow waxaan la yaabanahay, shalana mucaarad oo ahaa oo Farmaajo ku dhignaa, maantana waa mucaarad oo Xasana ku dhegan yahay, berrina waa mucaarad ka yimaada ku dhegan yahay. Bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaha Amiin Jeesow waxay kala duwan yihiin iyo kala sheegay, waxba kuma kala duwana. Maalin alla keeno qoladii timaaday mucaaradsan yihiin. Dee adigu waxna ma noqonaysidii, ummadda maxaa ku daba dhigay? Ilaa marka adigu wax noqonaysida waxa la rabaa mogta ninkii marka adi xil aa helaysid ama mas'uuliyad aa helaysid waa okay. Hadda waxaa lagu leeyahay Sanbaloolshe wuxuu ku biiraya mucaaradka. Sanbaloolshe waa nin NISA ka tirsanaa ee hay'adda NISA haystay muddo sanad ah, shaqo badan qabtay. Maanta inuu mucaarad ku biiro doonaya madaxweynaha Soomaaliya weerar. Marka qofka mas'uulka waxaa fiirisaa markuu xilka hayana waxba ma sheego, dowladdu wuxuu leeyahay waa nadiif. Markuu xilka degana dowladdii dhaliil iyo canaan ku bilaaba. Waxyaabahaas oo kale waxyaabaha Soomaalinimada dilay adduunka. Ma aragta ra'iisul wasaaraha is casilo, madaxweynaha is casilo, xilka la iska bedelaa? Ma aragta iyadoo la isku dhegan yahay oo la is caynayo oo la leeyahay waxbaa la haleeyay? Ma jirto. Bahasha waxaa la rabaa mas'uuliyadda intaad hayso, sumcadaada, sharaftaada inaa ilaashato oo iska tagto. Hadda Madaale fiiri, gobolka Banaadir oo ahaan jiray, xilka laga qaaday, juuq buusa dhihin, qofna waxba kama sheegin. Ninaa soo daadaansaday la yirahdo Maxamed Amiir oo gobolka Banaadir 6 bilood hayay, wuxuu yidhahday dabdamisidii tirada ugu tirada badnaa meesha aan ka toddoba dabdamisaan gaarsiiyey in gobolka Banaadir hal dabdamisaan ayaa. Ninkaasna wuu beeniyey, wuxuu yidhi toddoba dabdamisba anaa ku wareejiyey. Marka baashani waxa waaye in laysku durduro ma fiicno, in shaarkaadu cad inaa meesha ka tagtaa fiican. Xilkan waa beri kamaan la imaan kartaa adoo wararkaada lahayo lagu sumcad dilay, lagu bahdilay, in lagu soo hadhow geliyo waxna natiijaa ma laha. Marka dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka way isku taagan yihiin, beesha caalamkuna waa ay kala qaybsantay oo qaybna Xasan Sheekh la safatay, qaybna waxay la safatay maxaa la yidhahdaa mucaaradka, sida Maraykanka, UK iyo niman kale Qaramada Midoobay. Saddexdaas waxay la safteen mucaaradka. Nimankan kale ee maxaa la yidhahdaa Midowga Africa iyo urur goboleedka IGAD iyo nimankan kale ayagana maxaa la yidhahdaa Midowga Yurubna waxay la safteen Dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka xaalku waa kala taagtaagan yahay, meesha ay ku dambeysa ayadan ishaan ku hayn doonaa iyo dagaalada halkaas ka socda Galmudug. Meeshaana ku daawan doontaan barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.